Walisii kufayay dadka maanta Baydhabo yimid oo halgankan Baydhabo u soo gala yimid, dhammaantood waa dad reer Baydhabo ah. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshaas maanta noo yimid oo shaqada aragteen oo la socoteen keenay. Waxaan idinka rabnaa oo idin caddaynaya anoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baaya, waxaan idin caddaynayaa in amniga magaalada Baydhabo uu fiican yahay, wax dhibaataa xaaladdan aysan ka jirin. Wixii qalqal ah, isfaham darraana aan rabnaa inaa idinka nagala shaqaysaan. Warkaas maxaa yahay? Reer Baydhabo, diyaar muutiin amnigeena ka wada shaqayno? Diyaar muutiin inaan isku dhinac wada noqono? Maanta waxa dhacay ma ku faraxsan tihiin? Dhab ma idinka yihiin? Waxaan idinka rabnaa, idinka doonaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad amniga nagala shaqaysaan, inaan xaafadaha la billiqaysanin, inaan xaafadaha lagu laabanin, inaan maamulka iyo sistamkii dhismaa meeshuu ka baxay, hadduu meesha ka baxay, inaan lagu ciyaarin oo juhdiga iyo wakhtiga ummadda aan lagu ciyaarin. Warkaas maxaa yahay? Waxaan nolol qurux badan iyo xaalad qurux badan ku deeri karnaa inoo isdhegaysanaan, isla shaqaysanaan, amniga ku ilaalanaan. Yala sii kufaree walaalayaalow, may balagnigaa in amniga ku shaqayneen. Qabiil ma jira, lala dhacaw ma jira, lala xarow ma jira, lan qabiilaha jare, may qabiila dadka haysana jaray. Aniibaa qabiil kala sheegahay, aniiba hariga taa micnaajay may dowladda hariga lahaytay batay hariga arday marasa nagaday mee. Aniiba hariga hariina qabiil walaaleegi maa waliga sii kufay. Amniga ku wada shaqaynaan, dowladnimadana noo dhiibi tan hata dhisadaaynoona dhisadaanay isin way kule lan waldiyayan jarnay, lan waldiyayan jarna, lan waldhibaatayan jarna, lankii qalad galaa isan aragtaan galanta qobataan sheegtaan kasanna dalka noodudugudeeg angartaa la fadhe. Warkaas maxaa yahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Intaan faraxsan tihiin in ka badan aan faraxsannaha. Ogaada, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato.